Wax annaga dowlad ahaanna laga raba hadday jirto hadda inaloo sii sheego. Diyaargarowga wixii dhulka lagu xirtaa garabka la saartaa la yiri, hawshaas inaan sii toosino, oon sii xirxirno, oon sii dhammaystirkii iyo maalintii maxaan ku iraha la iclaaminaya iyo maalintii inay noqoto, laakiin shaqo inay hadda ay naga sii dhammaato. Weligeen dowlad Soomaaliyeed ee meel inta fadhiisatay fakertay ee tiri war diinta sidee loo qurxiyaa, loo nidaamiyaa oo loo waxeeyaa, nama soo marin. Haddana weli meeshaan rabna ma joogno, laakiin in la bilaabaan rabnaa. Wax walba maalinay bilowdan soo ma. Marka hay'addii in la dhisaahay aad iyo aaday muhiim u tahay. Dhibaatooyin badan iyo culaysyo badan oo diinta naga haysto iyo maxaan ku irahda, Allah u naxariistee ninkii la dhihi jiray, sheekhii la dhihi jiray, wadaadkii Abshir Bacadle, yaa wuxuu yiri bam hadduu xumaado, bam hadduu qalloocdo, qofka sitou dilaa u dhah. Waa qarxa qofkii sitay iyo labadii qofoodoo wixii ag joogo uu dilaa ama dhaawaca, laakiin diinka hadduu qalloocdo dadkao dhan uu dilaa. Marka wax muhiimadda ay leedahay sida aan bam inuunan ugu qarxin iyo inuusan u qalloocaan aan uga fikirayno, boqol jubaarkeeday tahay inaan uga fikirno diinta inaanan nalaga qalloocin. Laakiin waxaan rabnaa markaan inaan loo kala kicin, markaan inaan loo kala kicin, shaqa dhiman hadday jirto hadda in lasii qabto. Wax annaga dowlad ahaanna laga raba hadday jirto hadda in naloo sii sheego. Diyaargarowga wixii dhulka lagu xirtaa garabka la saartaa la yiri, hawshaas inaan sii toosino, oon sii xirxirno, oon sii dhammaystirkii iyo maalintii maxaan ku iraha la iclaaminaya iyo maalintii inay noqoto, laakiin shaqo inay hadda ay naga sii dhammaato. War dad aan u baahannahay oo ahlul dad oo muxuu xikam iyo caqli iyo leh oo naga maqan oon ku tuumsanahay hadday jiraan meelo jira aan doonano, hadda aan doonano, aan soo marti qaadno, aan keenno, aan muxuu ahay dhegaysano, aan muxuu meeshooda ayagoo jooga u dirsanno, aan dhahno noo soo sheega waxay idinla tahay ra'yigan. Hadda maanta waa shirarkii Zoom aa lagu qabsadaa, haddii meelo kala duwan la jira xataa. Hal midaan aad iyo aad u codsanaa oonan adkaynaan waa midda aan sheegayey. Mujtamac meel ku nool kala ra'yi duwanaansho yaryar iyo firqa firqooyin waxaas waa iska jiraan, noloshay ka mid tahay, waana soo jira, waana beryahana waa sii jiri doonaan, laakiin waa lasii yarayn karaa. Waxaan rabaa hay'adda aan dhisayno ee aan rabno in ay diinta oo dhan ay mas'uul ka noqoto oo loo noqdo meel foolxun loo noqon maayo, meel qurxoonaan loo noqonaa, meel aan ayada ishaysan, buuq lahayn, nidaamka ay degsatay ku taagan, ku dhowrsan, ballantii ay qaaday hadday noqoto waa loo soo wada haliilaa, waa lasoo wada aadaa. Laakiin meel ishahaysato oo ayada isnaqdinayso oo ayada dhexdeeda uu muxuu ahay uu ka jira iyo hadday noqoto, waa dadku waa laga kala leexanaya, lasoo aadi maayo. Marka waxaan rabnaa in aad iyo aad inta looga fikiro, looga fikiro, looga fikiro, laysku keeno oo nidaam loo dejiyo. Dowladdu waxay mas'uul ka noqonay ilaalinta nidaamkaas hadhow, nidaamkaas lagu heshiiyey ee la dejiyey ee maxaan ku rahda culimo intaas la eg ay wada saxiixday, ay wada ogolaatay. Hadhow qofka ka leexanaya adiga joog waa dhihi karnaa, ha ka leexanin nidaamka muxuu ahay wixii lagu heshiiyey intay ahayd waddadii lagu heshiiyey. Mar haddii waddadii lagu heshiiyey cillad ka soo baxdo, aan isku nimaado mar kale, waddadii cilladaa ka soo baxday see yeelna aan dhahno, aan sii saxanno haddayba dhacdo, haddii kale maba dhacaysaba. Muxuu ahaay haddii maxaa la yidhi wixii lagu heshiiye maxay ahayd ceeb ma keenaan, hadday keenaan, hadday ceeb ka timaadana eed kama timaado. Hadday lacalla wixii naga xumaadeen cillad yeesheen, isku eedi mayna berri, laanna waa isku ogeyn, waa ku heshiin. Hadda aan quruxsanno, hadda aan maxaan ku raawacaysanaan dhihi karaa. Marka waxaan rabaa culimada hay'adda ha la dhiso. Kulanka soo socda haddii alla yiraahdo waa inuu ka soo baxdaa hay'addii oo dhisan, nidaamkeedii uu yaallo, buuggeedu meeshaas uu yaallo, kutubkeedii oo nidaamkeedii uu ku yaallo, siday u shaqaynaysay, siday qaraaraadka u gaaraysay, siday wax walba u samaynaysay ay cad yihiin. Maanta annagaa keliya maaha, ummadaha leh, ummadaha leh aan fiirino, kuwooda weliba guulaystay oo hay'adahooda ay shaqeeyeen oo ay maxaan ku rahdaa weyweynaadeen oo ay hay'adihii kale loo baahnaayoo dhan, guddigaan hadda sheegayno, maxaan ku rahdaa beytu zakaadkii, maxaan ku rahdaa wixii yacni loo baahnaayo diintu nafaraysay oo dhan meel hayn karta oo hana karta oo ka tala bixi karta oo ka magaciisa bixi karta. Annagu meelaha idiin fadhinaa hana la isticmaalo.
Waxaasaa la rabaa, kaasaa naga dhiman, kanaan rabnaa, dowladdu saana noo tiraado, war meeshaan xoogaa yaroo dhaqaalahay u baahan tahay. Waana waxaan aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed oo khayrkaas la samaynayo inay wax ku bixiyaan ogol ayaa badan. Wixii kaloo u baahna dadku in ay waxa wanaagsan wax ku bixiyaan waa ogol yihiin. Waxa wanaagsan inay wax ku bixiyaan. Intaas ka bacdi, culimada meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa in ilaa alla bariga la badiyo oo loo soo duceeyo ciidamadeenna iyo dowladdeenna. Waxaa loo duceynayaana waxay tahay hadafka ay u taagan yihiin iyo waxa ay wadaan. Ciidankeenna dagaalay ku jiraan, niyad samaanay u bixeen. Wax kasto haddii xataa ay dadka qaarkiis ama askarta qaarkeed la yiraahdo intay cillad ka leeyihin, xaggayga cillad ka leeyihin, laakiin uun wiilkaasi naftiisii u keenay. Naftu qof ay naftiisa beec u tahay ma jirto oo iibsan kara. Naftiisii u keenay. Marka waxa ka soo haroo yaryar oo timahu inta ka jartay iyo xagguu u xirtay iyo sarwaalkuu saanka yeeshay iyo maradu jilibku inta uu ka jeexo inta ka duleeshaday iyo waxaasi waa waxa birka laana wiilkan qoray u qaatay naftiisa, waa dhimanaya, waa dhaawacmaya, waa maxaan ku irahday, wax ka weyn uu samayn lahay male. Intaasaa marka inaan ku xurmayno oon ugu duceyno oon Alla u barino in maxaan ku irahday Ilaahay asagana uu badbaadiyo anuu guul siiyo yaan u baahanaa. Marka dowladdeenna iyo waxa ay leedaho ciidamadeedu ay ugu horeeyaan maanta ha loo soo duceeyo. Culimmada meel kastoo ay joogto, muxuu ahay, Ilaahayna ha loo baryo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.